Waxa uu ku soo bandhigay Ustaad Yuusuf Cabdulaahi Yuusuf kitaab uu qoray oo ku saabsan mas'alooyinka fiqiga. Kitaabkan oo loogu magac daray Khulaasatul Fiqi oo su'aale iyo jawaabo shiikhu uu ku soo qoray si dadka ay u fahmaan iyo mas'alooyin kale. Culimaa udiin, dhalinyaro, maamulka degmada Kaxda iyo qeybaha bulshada ayaa ka soo qayb galay xafladan lagu soo bandhigayay kitaabkaas, kuwaas oo aragtidooda ka dhiibtay.
Alfiqh alislaami oo baahi xoogle loo qabo oo su-aalaha ay badan yihiin, maadaama noloshii fiqhi ay u baahan tahay, dadkeenuna ay yihiin dad muslimiin ah oo noloshooda jecel inay ku bartaan sida diintu ay qabto. Su-aalaha ugu badan ee la isweydiiyana ay xiriir la leeyihiin fiqhiga. Marka Sheekh Yuusuf jazaahu Allahu khayran su-aalo iyo jawaabo oo fiqhi islaami ah ayuu inoo soo ururiyey oo uu inoo soo bandhigayaa. Waa fursad markaa hal meel isugu keenay, qof walbana kitaabkaasi inuu qaato oo fiqhiga ku jira iyo su-aalaha nolosha la xiriira ee uu ka jawaabayo inuu maktabadiisa dhigto, gurigiisa dhigto, biyo sacbadaada looga dhargaay inuu su-aal saas maxay diintu ka qabtaa iyo uusan dad kale sii weydiinin, asagaba uu akhristo ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Qoraalku waa muhiimo, haddii aan wax la qorin wixii way dayacmayaan. Marka kitaab kasta oo laynoogu soo biiriyo maktabadeenna waa qeyb muhiim ah oo cilmigii lagu soo biirinayo, waana waxa qofka ka haraaya markii uu qoro oo sii jiraaya. Laakiin hadda waxaan kusoo gabagabeynayaa ahmiyada uu leeyahay kitaabkaasna hala arko, qof walbana ha ku dadaalo si nuskhadiisa uu qaadan lahaa. Anana bilaabay nuskhadayda iisoo diyaariya. Waa mahadsantihiin.
Idan marka Sheekh Yuusuf jazaahullahu khayran waxaa Ilaahay waafajiyey, Ilaahay inuu fududeeyey. Aan rajaynayno sida laga sheegay kuwo kalena gacanta inuu ku hayee, inta kale gacanta ku hayan inta cimrigiisa inuu Ilaahay usii fududeeyo, inuu maanta kitaabkaas insha Allahu tacaala shaqayn doonaa in waqti badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gacantiisaba uga dhigay. Marka inuu u noqdo camalka jaariga ee socon doona ee acmaasha aan go'aynina ayaan insha Allahu tacaala Ilahay uga rajaynhaynaa, Ilahay inuu ku abaalmariyo aakhiradiisa iyo adduunkiisaba. Annaguna aan leenahay waad mahadsan tahay. Siduu sheekhu markuu sheegay, Sheekh Cabdixay ugu horreeyey, dabcan inaan ka wada faa'iidaysano dhammaanteen, gaar ahaan weliba intii maanta nasiib u yeelatay inay kasoo qayb gashana aad bay maaragtay insha Allahu tacaala ay munaasib noogu tahay, iyadana ama inoogu tahay faa'iido, waana ka wada faa'iidaysan doonaa.
Khulaasatu lfiqhi alislaamiyi wa adilatihi bilas'ilati walajwiba waa bulshada waxyaabaha ay u ooman tahay ayuu ka mid yahay. Maalin walba oo lana weydiiyo as'ilo ku saabsan fiqiga ku saabsan. Marka dhalinyarada iyo culummada iyo mucalimiinta iyo dakaatirada waxaan ku dhiirigelinaynaa kitaabkan inay gataan. Anigana waan ku xijin doonaa dadka gadan doona insha Allah. Wabitaali waxaa jira bulshada baahida ay u qabto fiqiga lama koobi karo.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo qayb ka ahaa dadkii ka soo qayb galay bandhigga kitaabkan ayaa iibiyey in ka badan 15 kitaab oo ugu talagalay dadka ka soo qayb galay halkaa si dhiirigelin ay ugu noqoto, isagoo soo jeediyey in cid kasta isku daydo in kitaab ay qorto.
Waxaan leeyahay kitaabkan ha laga faa'iidaysto, si wanaagsan looga faa'iidaysto. Wixii uu mudnaa iyo wuxuu ahaa iyo wax kasta waxaa ka sheekayday culimmada iga horreysa dhammaystirtay oo aan waxba ka tegin. Runtii aadaan idinku mahad celinayaa. Sheekhana waxaan leeyahay waad noo bilowdee, noo sii dhammaystir oo kuwa badan oo kale insha Allahu tacaala yaan kaa rajeynayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Culimmada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sidii culimmada igu horreysa ay sheegtay, waxa la qoro oo waxa la kaydiyo oo wax meel ha la dhigo si bulshada iyo jiilasha naga dambeeya ay uga faa'iidaan Ilaahay idankiisa. Bulshadana waxaan iyagana ka rajaynaynaa inay wax akhriyaan. Qof walba qof ka akhris badan yahay waa ka maskax furan yahay, waa ka fahmi og yahay, waa ka wanaagsan yahay. Qof walba ka akhri badan yahay. Jazaakum Allahu khayran idin leeyahay. Kutubtaana ha laga faa'iidaysto. Dadka meesha jooga dhammaan waxaan rajaynayaa intooda badan waaba gataan, waa dhammaystirteene. Inta laakiin taalle ee dhimanna anaa gada insha Allahu tacaala, ha laga faa'iidaysto Ilaahay idankiis. Waan dhammaystirnaa inta taalla.
Ugu dambeyntii, Sheekh Yuusuf Cabdulaahi Yuusuf oo ah qoraha kitaabkan ayaa sharaxaya sababta ku kaliftay in buuggan uu qoro.
Fiqigii macnaa waxa weeye ma fahmi karo. Wax badan baan arkay oo laga hadlaya. Marka markaan arkay sidaas waxaan is idhi, war bal waxaad qaban karto waxaad isku daydaa Caalamka islaamka in Fiqi la fahmi karo oo soo aad soo gaabisay oo mulaakhasa ah, ma taqaannaa, waxaan ku idhi bal yacnaa qor oo isku day. Marka sababta oo markaan arkay dadkii inay ka jeesadeen yacnaa maadadii muhimka ahayd ee dee waxa weeye innaga ummadaha muslimiinta waxa weeye sharcigoodu mastarku waad la socotaan waa qur-aanka. Mastarka ugu horeeya ee laga qaato tashriica waa qur-aanka, midka kale waa xadiidka. Marka kuwa kale waxa weeye waa qiyaas, ijmaac iyo qiyaas.
Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.